Anigu imika waa madoobay, soo maha? Kaba soo qaad mas caddeeyey, nin cas baan guursaday, dee ilmihii wuu madoobaaday. Yaa loo raacayaa? Ninkii wuu cas yahay, anigu waan casahay. Marka hooyadii maxay samaynaysaa? Ilmihii bay dawo marinaysaa. Xitaa waxaa iska odhanaya, "Haa, beryan waad madoobaatee, ma ninkii baa kula guursaday?" Waxaasuu iska kala odhanaya. Yacni waxay ku hadlaan raggaasi nafta waxa ku igada mawduucaasi waa mawduuc xasaasi. Waxaad arkaysaa hablo dildilaac intaa leeg haysta oo dee jirkii intuu de sidii balluunka kala faaxay oy biyo buuxiyeen, qarxay markii dambena. So dawadii waxaa la rabaa in lagu yar xado, in yar in yar la isticmaalo, caddaankii la helo, laakiin aan la gaadhin heer dee baca la isku xidho, heerkii dee beri la mari jiray aan la gaadhin. Waa rag dadka waxyaaba isku caddeeya iibiya oo dukaanada ka shaqeyna, waa rag. Dee wuxuu iibinayey mar siduu kugu qancinayay, isagiina wuu qancaya. Ilaa wixii waa markaan beri laa maanta wax kaa dhaadhiciyo, anigii laa iraadiyan waan way iga dhaadhacaysaa.
Maalin kale qurux badan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo maanta ay marti ku tahay Marwe Maxamed, isla markaana loo yaqaano Marwita. Gabadhani waxa weeyaan gabadh skin careka magaalada Hargeysa oo haysata. Marwita, mar labaad soo dhawow. In badan baan rajaynaya inuu wejigaa yaro quruxda badan ee skin careka isoo hor fadhiisto. Soo dhawow.
Waan dhawahay xabiibtii, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan usoo dhawahay.
Marwita waxa weeyaan dukaan aad skin careka ku iibisaan.
Haa, magacaygina aneestay ahaa un baan u bixiyey, waayo waxaan u arkaa inuu yahay aniga extension iga baxsan, moogtahay, oo aniguna iga soo farcamay. Si adaan u jecelahay skin carekan, hamada ugu qabo, aad ugu jecelahay. Marka waxaan u bixiyey dukaankiina Marwita.
Marwita u bixisay. Waxaan doonayaa inaan ogaado oo bulshada ina daawanaysaana ay ogaato, marka laga hadlayo skin careka, Soomaalida wuu ku cusub yahay. Waa wax hadduu soo shaacbaxaya oo ay Soomaalidu baranayaan. Imise sannadood baad idinku asaasantihiin Hargeysa?
Annagu ilaa 2000, adigu si toosa waxaad odhan kartaa 2018kii, 2018kii bishii saddexaad ayaa markii u horreysay qabanay Kings Cafe, ku yara qabanay bandhig yaroon sidhaanay bal dadkii inay fikirka usoo jeedaan iyo in kale. Waxaan ogaanayba inaana abadan skin care iyo waxbaba de la fahansanayn. Marka bishii toddobaad ayaan si fiican u gudagalnay inaan social mediaha iyo wacyigelin oon dadkii barno skin careka waxtarkiisa iyo waxyaabaha loogu baahan yahay, qaab isticmaalkiisa iyo sidii de magaranaysaa uu u bedeli lahaa dawadan iyo iscadayska lagu tiirsanaa ee mujtamaca aad sida ballaaran looga isticmaali jiray.
Waa hagaag daawadayaal, Marwo waxaan maanta ka wareysan doonaa oo aan isbarbar dhigi doonaa dhibaatada ay leedahay iscadaynta ama dawooyinka chemicalka ee imika ay habluhu isticmaalaan ee waqtiyo dheer soo socday, maadaama oo maanta ama sanadahan dambe ee lagu jiro ay Soomaalidu soo baranayso skin careka si dabiiciya inay isku qurxiso. Maanta waxaan doonaynaa inaad arrimaha ka hadasho, Marwitay. Waxaa jirtay muddo dheer inay Soomaalidu, hablaha Soomaalidu ay isticmaalayeen dawooyinka chemicalka ee maad aragtay loo yaqaano inay habluhu dubka iska qaadaan oo kale. Bal arrinta adigoo ka warramaya oo adiguna aad keentay skin care oo ay ka dhigan tahay skin care wuxuu kasoo horjeeda oo cakis ku yahay chemicalkii, bal faahfaahi sidee bay macnaha hablihii uga tanaasuli karaan chemicalkii?
Horta markii hore haddii de dib loogu noqdo wixii dadka ku kalifay ama hablaha ku kalifay in iscadeeyaan, waxa weeyaan dee hablaan nahay in isqurxino, isdaryeelno, magaranaysaa, isirnaanaashino, is jecelnahay, magaranaysaa, dee inan baanu nahay waxaas. Marka dee suuqiina wixii yaalay suuqa ayaaba noqday in wax laisku caddeeyo uunay tahay, iyo halkii kale oo caddaankii uu yahay tusaalihii quruxda, oo waxaan ku idhi dee mingabaytu mahmaahtu heesba inan casun loo heesayo, oo waxaan ku idhi dee islaantii timaadaba labadii hablood ee walaalihii, tii casayd la ammaanayo, tii madoobeyd la dhaleeceynayo. Waxaasoo dhan raggii tii casayd ay dooranayaan, tii madoobeyd aanay magaranaysaa amaba ku dhiiranayn. Waxyaabahaasoo dhan baa jiray. Horka fikirkiidii halkii ma taagno, maanta dadku way isbedeleen, laakiin waxyaabahaasoo dhan baa dadkii ama hablihii ku kalifay, aan idhaahnay, inay dawada tagaan. Marka saameyntoodii iyo dhibaatadoodii iyagoo fahansanayn inay keliyihii fadhiisinayso, kansar laga qaadayo, xanuuno badan oo xanuunadaasina mujtamacii caruurtay dhalayeen, dee faamiligii la noolaayeen ay gaadhayaan, oo dhibaatadaasi gaadhsana aanay fikir fiican iyo faham fiican ka haysan, oo halkii quruxda un laga eegay. Marka aan bilaabay ama asaasay Marwito, waxaaba aan ugu dhiiradayba waxay ahaydba inaan arkay markaan dee suuqii tagaan siri skin care soo iibso, aanuu jirinba wax skin care oo kaanu tagaabay odhanayo kaalees yar nadiifi Isyar qurxi.
Adigu waxaad qurba joog baad ahayd miyaa marka hore?
Anugu waxaan ahaa qurba joog Hargeysa waxaan laakiin deganaa muddo markaan yaraa, ilaa 5 sano iyo badh ayaan deganaa inta aan joogay.
Ka timiyaad wadankii kusoo noqotay baad tiri skin carekii doona.
Berigaan deganaa waan yaraa, stee ilmo yar baan ahaa, skin care waxaa maan jeedin. Laakiin markii aan noqday ayaa waxa aan yeeshay xasaasiyad cadceedda ku yeeshay. Dabadeedna wejigii intuu xoog u madoobaaday ayuu barbar yaroo cad yeeshay. Dee sunblock iyo waxaana lama aqoonin. So iskuulkii baan iska tegayaa, barbar cad baan yeeshay oo sidii cambaaroo kala. Then dhakhtar baan u tegay, dhakhtarku wuxuu igu yidhi, "Waxaad u baahan tahay sunblock." Then sunblocktii markaan bilaabay, anu waxaan de galaba waxaan jeclay inaan fahmo. Markaa sunblocktii baan sii darsay, kusii tacamuqay, sii fahmay, halkiiba skin carekii sii galay, teenagernimadii ilaa, ma garanaysaa, early 20skii. Markaasaa anka soo laabtay Hargeysa, kusoo laabtay fasax 17kii dabayaaqadiisii, 16kii dabayaaqadiisii bay ahayd mayane, ayaan asxaab la kulmay. Asxaabtii oon arkay min marigaan deganayn 2009kii, markaa Hargeysa igu dambeysay, 2009kii ilaa 16kii, in lagu tiirsan yahay uun heblaayo cream ii keen iyo qofkii soo dhoofay wax loo ii keen iyo amba laba dad ku kala baxeen, qof kaa ku tiirsan iyo qof dee waxaa la isku caddaynaya isticmaalayo oo dee quruxdii daryeelkiiba taa u arkaya. Marka dee waxaan halkaa ka arkay inay mushkilad weyn jirto. Aniguna already waxaan aniga xiise u qabay dee kusii yara jiray. Dabeedna waxaan baadhay bal ma jiraa waxyaabo aan keeni karo. Marka waa aduu sheeko dheer bay noqotay. Dee skin carekuna waa qaali, keenidiisu waa qaali, waxyaabo badan baa horta, caqabado badan baan kala kulmay halkaa. Waxaan siri bal wax fudud ku bilow horta, bal wax yar wixii aad awoodid. Ha walaalkii $500 haye ka qaaday, taaru lacag mana hayn, ardayd baan ahaa, isagan ka qaaday. Waxyaabahan soo iibiyey skin carekan isticmaalayba shirkadihii ka soo iibiyey, dukaanadii waan keenay, bandhig baan kusoo sameynay anigii walaashay. Dee saan kuu sheegay, waxaan arkay weli dadka inay fahansanayn. Marka waxaan horta bal halkan inta dadka aan u keeni lahayd alaabta inay fahmaan baa ka muhiimsan, oo waxaan dhibta iyo, ma garanaysaa, ay fahmaan dhibaatada u keenayso iyo sababtu skin careku bedel fiican u yahay. Marka adigu wacyigelin baan sameeyey, video waan bilaabay inaan sameeyo, qoraallo Facebook soo dhigo, ma garanaysaa, Soomaali kusoo bandhigo. Markaasu Soomaaligayga waxaa ku yidhahdaan odhan karaa saxda ibaaday. Marka
Marka waxaa jirtay inaad hore kasoo sheegtay, aad tiri chemicalka marka la isticmaalo oo kale, hablu dawooyinka isticmaalaan, keliyahay fadhiisin kartaa, dhasha oo kale malaha waad iyada laftigeeda waa taabatay. Haye, bal ka waran taas.
Marka dhibaatooyinka walaahi had meel yani dhibaato lasoo koobi kara maaha. Kow baa jirto oo waxaan waad isku caddaynaysaa, wixii lakabadii jirka ayuu qaadaya sare, so layeradii hoose u gudbayaa. Den taasi waxay fudeydinaysaa inuu dhiigga raaco. Waxyaaba badan jirka marsana dhiigga ma raaco, laakiin markii aad diirkiiba aad ka qaaday kow, laba, saddex, ma garanaysaa, layer aad jirkii ka qaaday, dee waxaa fududaanaysa inuu dhiiggaagii raaco. Markaasuu keliyii fadhiisana. Waxaan ay ka samaysan yihiin dawooyinkana waa waxa weeyaan mercury, waa corticoid, waa waxa weeyaan suno badan oo keliyii fadhiisinaya. Waxaa jira xaalado badan oo xitaa wararka Soomaaliyeed lagu soo shaac dhigay oo hablo u dhintay dawo. Big Power tan la cuno, for example, waa kinin xasaasiyad oo lagu naaxo. Dadkii naaxdin bay u arkeen, laakiin wuu bararsan yahay qofkani, maaha hilib muu korin, waa barar biyaa jirkii ku jira. Then jirkii baa qarxaya. Waxaad arkaysaa hablo dildilaac intaa leeg haystaa oo dee jirkii intuu sidii balluunka kala faaxay oy biyo buuxiyeen qarxay markii dambena. Skin cancer, ilmihiibaa imka uur baad qaadaysaa, gabadh baa tahay, ilmahaagii wuxuu dee jirkaaga already sun baa ku jirta, suntii ilmihii bay u gudbaysaa. Haddii ilmihii aduu quudkii kaa qaadanaya, beri toole dheri baad gelaysaa, cuntadu karinaysaa, waad dhididaysaa ama like dee jirkaaga wuxuu soo saarayaa, ma garanaysaa, sweat iyo ur. Dherigii aad karinaysay bay gaadhaysaa, ehelkaagii baad cuntadii siinaysaa. Yacni saameyntani aduun kuguma koobna. Qofku markuu go'aanka qaadanayo waa inuu fahmaa inta qofku go'aankaasi saameynayo. Haddii aduu kugu kooban yahay, dee qof weyn oo xoraa tahay, ma garanaysaa. Laakiin waxyaabaha murugada weyn aniga geliya shakhsiyan markii noqoto iscadaynta, caruur yaryar oo la caddaynayo. Anigoo kale madow baan u dhashay, waan iscadaynaya.
Ma ilmo yaroo la Caddaynayaad aragtay?
Exactly. Anigu imika waa madow soo maaha, kaba soo qaad waan iscadeeyey, nin cas baan guursaday, dee ilmihii wuu madoobaaday, yaa loo raacayaa? Ninkii wuu cas yahay, anigu waan casahay. Marka hooyadii maxay samaynaysaa? Ilmihii bay dawo marinaysaa.
Maaha, haye.
Wallaahi dadaan u aqaano magaca saan kuu aqaano imika Sagal laygu yidhi carruurtoodii dawo mariyaan. Yacni maskaxdaydu maalintaas saas waan qaadi kari waayey. Waa midoo qof weyn baa tahoo dee adultoo go'aan qaadan kara. Iscadday, diirka iska qubo, kansar isku rido, ishalaag. Ilmihii shalay adduunka aad keentay bal muxuu geystay?
Wallahi yani maxaa waxay tiraa Carabtu, shar albaliya maa yudxik, balaayada waxa kaa qosliya u daran, ma ogtahay? Marka wallahi subxaan Allah, dhibaatadu waxay naga gaarsiisan tahay xaalad adag.
Waxaad sheegtay Marwita, waxaad sheegtay tusaale ahaan ood ka dhawaajisay imika dee hablo caruurtoodii caddaynayo, dawooyinkii chemicalka u marinaya. Ilmihii markaa mustaqbal intee leeg buu sii wadi karaa ilmo yaro imika dhashay oo dawadee lagu bilaabay oo sidaad dhibaatadeeda kasoo sheekaysay?
Dee walaal, waxyaabihii kaniinadii caadiga, waxyaabihii caadiga ee caafimaadka ku jiray baaba limit age kale leh. Macdalla sun, mercury iyo corticoid jirkii weynaa, qofkii adultkii waxaa ku keenaysaa. Ilmo dhaloo babyo jirkiisii fresh yahay, bal maxaad adu ka filanaysaa?
Waay, marka ma kalsooni la'aan baa jirta bay kula tahay in hooyo ilmaheeda caddayso?
Of course, dee eeg, saan kuu sheegay, Marwa madow markay beris caddayso, Ninkiina cas yahay, dee waxaa la odhanayaa fiishi.
Ninkiina uu cas yahay.
Marka waxay ka cararaysaa eedyada u imaanaysay, kama fikirayso ilmahani mustaqbalkiisii iyo dee caafimaadkiisii iyo dantiisii. Marka taasi waxa weeyaan maskaxiyan baan anu aaminsanahay inaan maskaxiyan aan ka xuroonanahay. Imika dee ictiraaf iyo xoriya waxbaan raadinaa, waan xuroonay baan leenahay, laakiin waxaan aaminsanahay wallahi tan beli weli kama xoreysnay.
In dawada laga xoroobo.
Ha, maskaxda kama xoreysnay.
Waxaa jirta baryahan dambe iyadana la sheeg sheegay inay niman iscadeeya kusoo biireen oo chemicalkii marsanayaan. Taa iyada maxaad ka war haysaa maadaamaad ku dhex jirto skin care-ka iyo howlahaas?
Wallahi taana waan ka warhayaa, ma badno, way yar yihiin raggii ee laakiin almost ma garanaysaa ragga badanaana haddaad u fiirsatay waxyaabaha la isku caddeeya iibiya waa rag. Dadka waxyaabaha isku caddeeya iibiya oo dukaanada ka shaqeyna waa rag. Dee wuxuu iibinayey mar siduu kugu qancinayay, isagiina wuu qancaya. Ilaa wixii waa markaan beri laa maanta wax kaa dhaadhiciyo, anigii laa iraadiyan waan way iga dhaadhacaysaa. Marka raggu kuma badna, ma garanaysaa, waana dee waad aragtaa waa la caayaa oo mujtamacii baan daynayn. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ragga sida loogu dhaleeceynayo labada qof iscadeeyey in dumarkana sidaas like isku level loo, ma garanaysaa, loo misaalo. Laakiin markay inantiis caddeysay commentkeedii wada alla ina shidan kaalay kan, way kusii dhiiranaanaysaa, way kusii dhiiranaanaysaa. Tii madoobeedii ama dee maarinka ahaydna waxay odhanaysaa dee aniguna waxaan rabaa in sidaa, ma garanaysaa.
Waxaa jirta baryahan dambe ina leeyahay dawadii waa laga soo ilbaxayo, hablii waxay u leexdeen xagga skin care-ka. Maadaamaad adigu dee tahay gabadh ganacsataa oo skin care-ka ku dhex jirtaa, sidee baad u aragtaa arrimahaas oo kale? Maxaad kala kulantaa?
Wallaahi anu waxaan aaminsanahay lagama soo gudbin. Anu waxaan aaminsanahay halkii meel ka daran baan maraynaa, sababta oo ah imika su-aasha u badan way jiraan dad ka tegey, dad badan oo nagu xidhan oo maasha Allah ama qalad fahansanaa oo fin iyo dhibaata u geysay. Dadka dawada isticmaala dad dee faanfaan iyo kibir iyo isqurxin u wada isticmaala ma aha. Dad bay jahli u geeyaa oo dee really aan garanayn waxaan waxay u keenayso. Dad bay u geysaa fin iyo dhibaato jooga kaga timaaday oo amba aan awoodin skincare, amba aan fahansanin, amba aan aqoon meelay u maraan. Marka dadku ma aha dad dee kibir kibir u wada marsada. Marka dadka aan magarasa ay dhibaatada u geysay markii horeba aanay ka ahayn iscadeeyo isbedel, dadkaasoo kale dee markay arkeen skin carekii, ay arkeen faa'iidadiisii inuu dhibaatooyinkay dee markii horeba dawada u geysay u xalinayo, way ka soo wareegeen. Dad badanoo dee fahmay inuu skin careku daryeel yahayna way jiraan, laakiin dad badanoo waxaa jira weli, because waan saan kuu sheegay, xaggana laga xoroobin bedelkii oo maanta ood arkaysa magaalada Hargeysa 10 dukaan baa ka furan. Beri baanu keligay ahayn oo dee waxaan ku yidhi wacyigelin iyo juhdi badan ay nooga baahnayd mujtamacu. Maanta laakiin koona kastaba dukaan skin care baa lagu iibinayaa. Marka yacni inay meeshii aanu oolin maaha, laakiin dadkii maskaxdoodii waxay ka dhaadhiciyeen caddaan baa quruxa. Habli way imaanay, waxay iga odhanayaan, "Walaalo, ma jirtaa qaab aan dawadeydii iyo skin careka isku dhex wadi karo?" So because weli caddaankii baa la rabaa, laakiin waxaa la diidaya ama waxaa lasoo fahmay oo dee wacyigelintana sameynay kabacdi iyo de qofkii oo wax soo dadkii oo de soo yara ilbaxay inay dhibaato leedahay dawadii. So dawadii waxaa la rabaa in lagu yar xado, in yar in yar la isticmaalo, caddaankii la helo, laakiin aan la gaadhin heer dee baca la isku xidho, heerkii de beri la mari jiray aan la gaadhin. Marka weli waxaan aaminsanahay wallaahi mar haddii tan iyo fahankii iyo maskaxdii aan laga xoroobin, dawadu weli way si weyn, si weyn.
Mararka qaar waxaad arkaysaa meelaha lagu iibiyo alaabooyinka wax walba isugu jira, hadday doonto cosmetics ha ahaato, adigoo alaabooyinka maad aragtay isku meelaha cosmeticska ama alaabaha isku jirjira iibiya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo wax u doontay oo kuba dhex jira inaad aragto hooyo ama ina yaroo dhalinyara oo imanaysa, odhanaysa, "Halkan buu finiga soo baxay, halkan bay casaatay." Nin aan ma khibradba u lahayn wejigeedii.
Ama dhibaatada iyada maad aragtay markaa haysato odhanaysa haarba igu taala, dhibaatooyinkaasoo kale saabuun buu siinayaa, hadduu doono dawuu siinayaa, dhibaatooyinkaasoo kale maani jirin?
Way jiraan. Dhibaatooyinkaas waa bata u weyn. Anu shakhsiyan dhiigay u kariyaan markaan arko, saraxatan waan xanaaqaa, because sababtoo ah yacni qofkani waxay ku feed gareynayaan insecuritygiisii. Qofkan wuxuu kugu yimaaday insecurity wejigiisa ka qabo oo finkaa yar baa dhibayo, magaranaysaa, dee wejigiisii kuma faraxsana markuu muraayadii isku arko, haar baa kasoo baxdo ama cadceed ama uur. Waxyaabaha haarka dawun ma keenta, magaranaysaa, cadceeduba way keentaa ama uurkaa keena, waxyaabahaasa keena. Qofkii oo dee magaranaysaa insecure oo ku faraxsanay wejigiisa rabo in wax ka bedelo, ayuu asagiina u arkaya fursad. Xitaa waxaa iska odhanaya, "Haa, beryan waad madoobaatee, ma ninkii baa kula guursaday?" Waxaasuu iska kaa odhanaya. Yani waxay ku hadlaan raggaasi nafta waxa ka igada ah mawduucaasi waa mawduuc Si uga gadaan mashaacirtoodii, dareenkoogii ayay magarasa ku ciyaarayaan.
Yani si ay uga gadaan dawadan. Mararka qaar badho laba haad iska qaado.
Haa, laba haad marka iska qaadid, waxaan ku naa kaleba eegi maayo, beryahan waad yaro fool xumaatay, ma ninkii baa kula guursado, magarasa halkaasi kusoo marayaan. Yaa waxaan heblaayo waa sodigan qayirmay, maxaa ku helay? Iminka haddaad adoo saas oo isku faraxsan oo gurigiina ka soo baxo, dee maasha Allah, aan kuu imaado kuraado, "Sagal, sodigan qayirmay, maxaa ku helay?" Dee adiga waad naxaysaa, maogtay? Aan kuraado, "Kaalayo, laba haad iska qaado, isdhalaaliyo." Kuma odhanaysa cadday, qofna kuma odhanaysa cadday. Waa isdhalaali, isnadiifi, isqurxi, micnaha kaanama kalarka Ilaahay kuu dhalin uskag yahay, inuu magaranaysaa wasakh yahay oo isnadiifidiiba iscadayntiiba isnadiifi lagu odhanaya. Marka ilmo yaroo teenager oo maanta fin yar ka soo baxay, dee oon adduunkii waxba si fiican usii fahansaneen, iyo inan yaroo imika dee iskuul dhigata, isnadiifi marka loo yidhaahdo, dee waxay u arkaysaa nadaafad.
Dadkan markaa haweenka Soomaalida ee dadkan dee cosmeticska iibinaya, u tagaya, rag iyo dumar waxay doonaan ba ahaadaan, ee wejigoodii iyo naftoodii ku aaminaya, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa, qofkani dee adiga doolar unbuu kaa dhex arkayaa, ma garanaysaa? Adigu waa inaad go'aanka naftaada u qaadataa. Adigu waa inaad horta dib iskugu noqotood odhataa, "Horta maxaa waxaan ii geynaya? Sababtan u raadinaya caddaan waa maxay?" Dib u fikir, dib isla fadhiiso, adigu maskaxdaada eeg. Sababtan aan u arkayo kalarkan Ilaahay ii dhaliya aanan ugu qanacsanayn waa maxay? Ila Ilaahay, ma garanaysaa, subxaana Allah, wuxuu nagu abuuray qaabkii noogu qurux badnaan kusoo baxanay. Qof walba kalarkii iyo shakalkuu kusoo baxay buu noo abuuray, ma garanaysaa? Marka inaan anigu dib iskugu noqono, dee dad Muslim oo, ma garanaysaa, waxaan nahay diin leh oo ku salaysan iimaankeenu diin iyo waxaan ku idhi marjac leh. Marka taa aan eegno, cilmi korodhsano, qof wax kastoon iibsanayno, ama marwito kaale wax ka iibso ama nin qasqas iibinaya ka iibso, adoo wixii fahansan wuxuu ku yeelayo iyo wuxuu kuu tarayo, markaas lacagtaadiyo ku bixiyo tag qofkaas. Laakiin marnaba caadifad yaanay ku qaadin, marnaba cid kale yaanay kuu fikirin. Mar walbaale qofkii naftiisa u fikira ee go'aanka naftiisa u qaata waa inaad noqotaa.